Waa taa daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan saldhigga saddexaad ee booliska magaalada Minneapolis. Cabitaan ayaa la qaybinayaa. Thank you so much. Minneapolis waxaa ka muuqda burbur aad u xooggan. Halkan waxaan ku arkaa Cali Indho iyo Cali Xaraare oo iyaguna soo shaqo tegey. Waad mahadsantihiin. Waa shaqo tag laba Cali, halkaas ayay sii socdaan. Waa Horn Cable iyo Somali American TV. Goobo badan oo ganacsi ayaa burbur ka muuqda. Xaaladda magaalada Minneapolis ma ahin mid qurux badan, laakiin dhinaca kale markaad ka fiiriso, laakiin dadkii magaalada ayaa soo baxay, isla markaana doonaya inay magaalada hagaajiyaan oo ay soo celiyaan bilicdii magaalada. Dadkaasi waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo aan arkay iyagoo xaaqaya waddooyinka. Sidaad ka warqabtaan, halkaasi waa goob kale oo ganacsi. Guddoomiyaha gobolka Minnesota markii uu arkay sawirada iyo muuqaalada magaalada, waxa uu yidhi magaalada waxay u ekaatay Muqdisho oo Soomaali ah iyo Baqdaad oo Ciraaq ah. Hadalkaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka carooday, isla markaana iimeelo iyo fariimo isdaba joog ah u diray guddoomiyaha gobolka. Laakiin isaga waxa uu sheegay in uu tusaale ahaan u soo qaatay maadaama Muqdisho ay burbursaneyd 30kii sane ee lasoo dhaafay, Baqdaadna uu burbur ka muuqdo, dadkiisana uu la hadlayo. Waxaa sharaf iyo qiimo leh ninkaasi aad arkaysaan inuu yahay nin Soomaaliyeed oo isagu hadba dhinac gacanta u taagaya, isla markaana kala hagaya baabuurta. Suleymaan ayuu ugu sheegay magaciisa. Isaga ayaa isxilqaamay.
And continue to do a wonderful job. Thank y'all. We thank each and every one of y'all.
Isaga ayaa isxilqaamay ninkaas, maadaama aad arkaysaan traffic lightkii iyo robotkii baabuurta kala celinayay inuusan shaqaynaynin. Saaka ayuu soo istaagay bartaasi. Waxaan u rajaynayaa isaga iyo qoyskiisaba inay wanaag ugu noolaadaan. Waxaan sugayaa ilaa laga fasaxo qaybta shacabka. Waad mahadsan tahay ayaa la leeyahay. Waxaan rajaynayaa in annaga nala fasax markaan. Waad mahadsan tahay, Suleymaan, waad mahadsan tahay, maasha Allah. Dadka dhan waxay leeyihiin waad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay, jasaak Allah. Sidaad u aragteen ninkaasi ayaa sidoo kale waxaad arki doontaan hooyooyin Soomaaliyeed oo nadiifinaya waddooyinka. Tan waa qof muslimad ah, luqadda Carabiga ayay ku hadlaysaa sidaad arkaysaan. Halkan waa saldhigga saddexaad ee booliska. Burbur xooggan ayaa ka muuqda, burbur xooggan ayaa ka muuqda. Waa saldhiggii booliska ay ka tirsanaayeen afartii booliska ahaa ee sida foosha xun u dilay ninkii madoobaa. Saldhigga hadda gebi ahaan waa la gubay, burbur xooggan ayaana ka muuqda. Halkaas waxaa iga muuqdaa Target Centerka, waa halkii uu ka bilowday mudaharaadka. Aan iraade bililiqada, waa dukaankii ugu horreeyay la bililiqaysta magaaladani. Sidoo kale dab la qabadsiiya.
And I think all y'all that are listening to the sound of my voice should
Dadka waxaa lagu dhiirigelinayaa inay magaalada nadiifiyaan. Ciidamadii booliska, gaar ahaan kuwa ilaalada qaranka ayaan arkaa oo iyaguna qayb ka qaadanaya nadaafadda.
Thank you, my brothers and sisters.
Waad arkaysaan ciidamadii waaye. Thank you so much. Nadaafadda ayay ka qayb qaadanayaan. Waa ciidamada
Because of the sound.
Kaydka qaranka. Maanta ayaan ku arkay laba Soomaali ayaa ka mid ah ciidamadan.
So I just want everyone to know the National Guard and the Army is here, and they're here for our protection. They're not going to fire on us today. They're not going to hurt anyone today. They're not going to stop what we got going on today.
Thanks for your serving.
Here until 7:30. The curfew is at 8 o'clock. And we told the mayor, my brother, he's not here right now, but he got a call from the mayor. And the mayor said that he's going to have the police and the National Guard protect us today so we can civilly do this protest. So that we can show the world that we are not the ones that burned these buildings, but we are the ones that's going to rebuild them. Okay? So if anybody that is parked in this side of the parking lot of Target lot, of Target's lot, if your car is parked here, can you please move your car closer to the side of Cub?
Waa ciidamadii keydka qaranka Maraykanka oo loogu talagalay inay magaalada xakameeyaan ayaa marka ay arkeen in magaalada ay degan tahay, dadkii shacabkana ay ka qayb qaadanayaan qurxinta iyo bilicda magaalada, ayay iyaguna bacda dhinacooda ka qaateen. Taasi waxay ku tusinaysaa muwaadinnimada waxa ay tahay iyo dalka sida loo jecel yahay. Marar badan haddaad aragteen magaalada Muqdisho oo qarax ka dhacay, isla habeenkii magaalada la nadiifiyey, 2 maalin mise maalin gudaheeda magaalada dib loo dhisay goobtii la qarxiyey ama hoteelkii la qarxiyey. Sidaas si lamid ah ayay sameynayaan muwaadiniinta Maraykanka. Halkan 2 maalin ka hor waxay ahayd meel baaba'san oo dhibaato xooggan ay ka muuqato, laakiin dadka ayaa nadiifiyey, qurxiyey. Qoraalladii lagu qoray ee aflagaadada ahaa Target Centerka waxaa bedelay rinji cad oo nabad ka turjumaya oo la mariyey. Halkan shalay iyo maalintii ka horeysay haddii aad daawanayseen, waxay ahayd meel aad iyo aad aan la arki karin. Nasiib wanaag, inta aan socday waxaan la kulmay qoys Soomaaliyeed. Maasha Allah. Waa aabbo Soomaaliyeed iyo carruurtiisa. Waa ku salaam. Marka hore waxaad ka qayb qaadanaysaan bilicda iyo soo celinta magaalada, adiga iyo qoyskaadaba Ilaah idin barakeeyo. Bal ka waran magaalada Minneapolis?
Wallahi magaalada Minneapolis hadda maanta waxaa lagu jiraa clean garayn. Alxamdulilah, rabshadihii xalay waa yaraayeen. Maanta waxaa loo soo jeensaday magaalada in la clean gareeyo.
Maasha Allah.
Wixii dhibaato la geystay in maaragtay la hagaajiyo.
Maasha Allah.
Waxaa maaragtay jooga cid kasta oo magaalada deganayd oo nooc walba leh.
Maasha Allah.
National Guardkii baa xataa halkaa jooga oo wax ka clean garaynaya.
Oo nadaafadda ka qayb qaadanaya, maasha Allah.
Marka
Adeer istaag.
Ilmaha dee hadda ilmaha waxaan usoo saarnay in ay ogaadaan magaaladan magaaladoodii wey, meesha ku dhasheen.
Meeshay ku dhasheen, aad iyo aad.
Inay maaragtay kole waxaan taariikh weeye, ay taariikhda dhinaca fiican qayb ka noqdaan.
Maasha Allah, waa qoys Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo soo celinta magaalada. Sidoo kale waxay fariin ayay dirayaan oo ah in dadka Soomaaliyeed ay wanaagga jecel yihiin. Waad mahadsantihiin. Waxaad arkayseen qoyskaas Soomaaliyeed. Sharaf ayay tahay inaan la kulmo. Halkan waxaa arkaysaa ciidamadii keydka qaranka ee Maraykanka. Nadaafadda ayay iyaguna ka qayb qaadanayaan, nadaafadda ayay ka qayb qaadanayaan. Waa kuwaasaa.
Thank you. Waad arkaysaan. Weliba dhulka wax yar xataa way ka qaadayaan, wax yar xataa way ka qaadayaan dhulka. Safiya, waa mahadsan tahay. Way dhaafeen qoyskaasi, laakiin coronavirus dadka waxaad moodaa inay hilmaameen. Safiya waxay ka mid tahay dadka caafimaadka ee safka hore kaga jira gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinkani Minneapolis iyo St. Paul iyo magaalooyin ku hareereysan. In badan ayay ka qayb qaadatay wacyigelinta bulshada. Markii ay aragtay carruurtaasi, waxay dareemi kartaa khatarta ay leedahay dhinaca kale coronavirus. Waa mahadsantaha, Safiya. Halkani waa xaruntii Target Center oo bilaqada iyo ay ka bilaabatay markii hore. Laakiin maanta ma jirto wax bililaqa ah iyo wax dhibaato ah. Jawiga wuu degan yahay. Waa xaruntii la burburiyey. Hadda waad arkaysaa sida loo qurxiyey durbadiiba. Halkaasi waa calankiisu America.
They said they have the plywood and everything, they just need
Kaafudka ayaa halkaas ka muuqda, maqaayadda Soomaaliyeed oo halkaas First Cup ayaa halkaas kaga muuqata. Quruxley oo ah meel mamacaanka lagu iibiyo ayaa sidoo kale ii muuqata. Target, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Targetka wuxuu ku yaalaa Minnehaha iyo Lake Street ayuu ku yaalaa. Sidoo kale Jamiila Jaamac JJ ayaa halkan iga muuqata. Live ku jirtaa soo maa?
Live ku jira, taasoo kay xaga.
Waad mahadsan tahay, anigan live ayaa ku jiraa.
Maasha Allah, deeq dar.
Farxada ii tahay, Jamiil, inaan kula kulmo.
Yaa buu.
Ka war magaalada.
Wallaahi magaalada niiho aniga labadan beri ma soo bixin, maantaan soo baxay.
Haye.
Aad iyo aad ba tiiraanyo iyo calool xumo iyo calool xumo u noqotay, inkastoo alxamdulilah aan ku farxay meeshan oo la wada shaqaynayo oo la clean gareeyo oo dadkii Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, aad qayb uga yihiin oo ayaguna dhinacooda wax ka clean gareynayaan. Waxaan arkay National Guardkii, waxaan arkay gabdhihii, dumarkii, raggii, kulli reer Minnesota.
Xitaa carruurtii xataa.
Xataa caruurtii oo Minnesota maanta lama kala harin, waa la isla wada socdaa. Hal qof oo Minnesota ka maqan maanta waa yaryahay. Meeshaana wax ka dhaceen ma isdhahaysid. Waxaan hadda maskaxdayda kusoo dhacday markaan arkay meeshii saa u burbursanay ee la dhahay 2 beri ka hor Muqdisho iyo waxay noqotay iyo meeshii kaleeta maxay ahayd oo iyadana dagaal Baghdad.
Baghdad.
Maanta ma moodid xabad dhibaato inay ka dhacday, because dadkoodii baa u istaagay, clean gareeyey, soo celiyey quruxdii magaalada. Haddiiba dadkii oo weliba unity ah oo aan kala saarnayn ayaa soo celiyey. Imagine marka magaaladeena Muqdisho marka habeen walba wax lagu qarxiyo ama dad lagu laayo, xataa wax wax clean gareeyaa ma jiraan. Dadkaan inaan wax ka barano ayaan u baahannahay, inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay wax bartaan oo ay wax fahmaan oo ay mataqaanaa ka qayb qaataan adduunyada, si ay dalkoodiina uga qayb qaataan waxyaabaha ka dhacayo ayaan u baahannahay. Deeqow, markii hore heartbroken baan noqday markaan imaaday, laakiin oo meeshii wax ka dhacayeen maalmahan dhan gubanaysay, laakiin markaan arkay nadaafadda iyo qiimaha iyo dadka aan hadda dhowr qof oo aan la hadlay qiimaha ay mataqaanaa kalgacalka ay muujinayaan, waxa waaye wax kasta way dhacaan, laakiin dadka isku duuban sidaanay u kacaan, sidaanay uga u move on gareeyaan.
Waa mahadsantahay. Jamiila Jaamac JJ, aad baad mahadsan tahay. Farxad bay tahay inaan kula kulmo.
Sidaadana waa ujeednaa, labadan beri maadna nasanin.
Thank you so much, thank you. Jamiila JJ ayaa ahayd.
Maanta Minneapolis banaanbaxa wuu ka socdaa, laakiin banaanbax ma ahin midkii rabshadaha watay. Sidoo kale qof kasta oo banaanbaxaya waxa uu wataa xaaqin. Asalaamu calaykum. Qof kasta oo banaanbaxaya wuxuu wataa xaaqin iyo bac madow, wuxuuna ku gurayaa qashinka.